Agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaradda arrimaha dibadda, mudane agaasime, bal ka waran dareenkaaga iyo hawshu siday ku bilaabantay?
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal Almis iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimka kale Cabdicasiis. Waxaa walaal si fiican bay u socotaa. Wiiga qurba jooggu muhiim buu yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama iskugu yimaadaan dad badan oo reer Somaliland u dhashay oo waddamadii ay deganaayeen fasaxaya oo kaga yimi, shaqooyinkoodii iyo carruuroodiina soo kaxaystay, waddankoodiina yimi, inay iswaraystaan oo waxay waddankooda ku soo kordhinayaan iyo muhiimadda waddankooda uu leeyahay carruurtoodii iyagaba ay maaragtay yeeshaan maalmo gaara. Waa arrin ku weyn dowladda Somaliland, aad u ballaadhan baa runtii qabsoontay.
Agaasime, marka laga hadlayo shaqa abuurka iyo maalgashiga waddanka, qurbajoogga door muhiim ay ku leeyihiin. Shirkani muxuu arrintaa ka kaabaya?
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal. Waa jaanisyada ay isku waraysanayaan dadka reer Somaliland iyo dadka qurba joogta ee reer Somaliland, maadaama waddankeenna ay fursado badan ka bannaan yihiin. Maalgashiga iyo qurba joogguna waa laba eray oo isdaba socda. Waddankeenna 50% in ku dhadhow waxaa maalgashaday dadka qurba joogga ah. Marka aad bay muhiim u tahay inay ogaadaan fursado kale oo muhiim ay maalgashan karayaan. Dhanka shaqa abuurkaad sheegtay, qayb weyn bay ka qaataan, waxay soo kordhiyaan wax badan, shaqa abuur badan bay soo kordhiyaan. Marka ayaga qudhoodu waxay u tahay fursad ay ku darsayaan waxyaaba ay ka qaban lahaayeen waddankooda.
Wuxuu ku yidhi halka inkastood galool mudhay ka tahay dhiraha gaagaaban, halka ruux wax gaadhsiin karaa way gundhowda. Waxa weeye talada waxaynu u baahannahay inaynu la shaqayno oo aynu, maxaanku idhaahdaa, la talino oo aynu dalka u tashanno oo aynu qurbajoog iyo gudajoog isku tashanno ayaynu u baahannahay. Qurbajooggana waxaannu leenahay service waxba ma taro, dalka waxa lagala soo baxo. Waxa kan dalkan aynu, maxaanku idhahdaa, hudheellada iyo muxuu ahaye servicekan ku wadno, waxaynu u baahannahay inaynu beeraha iyo badda wax kala soo baxno.
Hadda weli waxaynu ku guda jiraa waraysada gaagaaban ee qurbajoognu ka qaadayno afhayeenkii hore madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo, agaasimihii hore TV qaranka Axmed Saleebaan Dhuxul, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama xubnaha golaha dhexe xisbiga Waddani. Bal ka waran Axmed, ku soo dhowow TV qaranka, dareenkaaga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore TV-ga qaranka waan hambalyaynayaa hawsha qaranka u hayo. Aad iyo aad baan iyo dhammaanba howlwadeennada TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba waan hambalyaynayaa. Runtii farxad iyo sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan dadka qurba joogga reer Somaliland oo ahmiyad weyn inoo leh ay caawa halkan munaasabad dowladdu ay maamuustay halkan lagu qabanayey. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hawl badan qabatay, hawshaas oo ah in la isku dubarido qurbajoog fara badan oo sanadka yimid in xaflad iyo munaasabad loo qabto lagu soo dhowaynayo oo dalkooga loogaga warramayo waxyaabaha dalka ka socda, howlaha shaqo ee dalka ka socda iyo dadaalada ka socda ee la doonayo in dalka meel lagu gaadhsiiyo. Runtii iyaguna labadii maalmood imankayna dhaafay ay soo bandhigayeen fikradaha ay hayaan oo runtii dalka loogu baahan yahay. Runtii iskaashi kasta, wax kastoo la iska kaashadaa wuu midho dhalaa. Dadkeenna qurbaha kama maaranno, dadka guduhuna kaalin weyn bay leeyihiin. Marka labada iskaashi amba labada dhinac oo la iskaashado, runtii horumar weyn bay dalkan iyo dadkan buu horseedi kartaa. Waxaynu doonaynaa dal iyo qaran haybad leh oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dowlad muxtarifa oo adduunka laga aqoonsan yahay oo shacabka reer Somaliland u noqota hu iyo gabbaad ay hadhsadaan, u noqota dhabar ay ku soo hirtaan, u noqota meel caalamka iyaguna calankooga iyo qarannimadooda oo muxtarifa oo reer Somaliland ay maalin maalmaha ka mida runtii u dabaaldegi doonaan. Iminkaba wax ka maqani ma jiraan, iyagaa is aqoonsan, qaran bay dhisteen, dimuqraadiyad bay dhisteen, golayaal ka shaqeeya danaha qarankan ayay dhisteen. Dalku marxaladduu soo maray iyo halka laga soo bilaabay waa la ogyahay. Maalin walba tallaabaa hore loo kacayey, maalin walba tallaabaa hore loo socdaa. Dadaal kastoo soo qabanana waxa ka badan dadaalka inoo hadhay ee aynu doonayno inaynu qabanno. Waxaynu doonaynaa ubadkeenna iyo carruurteennaba inaynu abuurno dal nabdoon, dimuqrasiya oo taariikh leh oo dadkani ay yihiin dad muwaadiniin dalkooga u dadaala. Runtii aad iyo aad baan ayaa shacabka reer Somaliland gudaha dibadda ay u baadsan yihiin. Waxaana rajaynaya qurba joogu xil weyn sii saaran yahay in kaalin weyn ay galaan, maadaama dalkan aan la aqoonsanayn. Kaalintii aqoonsiga iyo diblomaasiyadda iyo cid kastoo aqoon loo bidi karayo, waayo waxaa jira dad fara badan oo waddamada ay joogaan Muddo badan joogay, aqoon ka bartay, xidhiidho fara badan leh, kuwaasina dawladdu inay ka faa'iidaysato. Waxaan kaloo rajaynayaa in xoogga la saaro. Xoogaa gaab baa yimid jaaliyadaha dibadda iyo dawladda muddooyinkii u dambeeyey. Gaabkaa in la tiro oo dadka halkaa qurbaha jooga mar walba la dhiirigeliyo, dawladdu ay u tagto xubno dawladdii oo looga warramo duruufteenna iyo xaaladda dalka jirta, iyagana lagu dhiirigeliyo dalka inay maalgashi ku sameeyaan, waayo awalba maalgashi fara badan bay sameeyeen runtii oo aan laylaawi karayn. Marka waxaan rajaynaynaa wadajir kasta wuxuu dhalaa guul iyo horusocod iyo wanaag.
Ugaas, bal ka waran dareenkaaga iyo barnaamijku siduu u dhacay iyo doorka qurbajoog ku leyn horumarka waddanka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta caawa waxaa noo dhacay barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo laysku bartay, kii ka yimiday daafaha meesha adduunya ugu dambaysa iyo kii daafaha kala joogay oo qurbajooggii reer Somaliland baa caawa isugu yimiday goobtan iyada. Xaggan waxaa lagu mahadnaqayaa wasaaradda khaarijiga oo ah arrintaa iyada ah soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jaaliyadda reer Somaliland ee adduunka joogta, waxaan farayaa beryahan dambe waxaa jira miidiyaha waxa ka socda, waxaa leeyahay hadda beentii way dhaaftay. Waxaan leeyahay waar ha layska ilaaliyo, ha layska fiirsado warkaada. Markaad Facebook ku aragto ama meel kale ku aragto, YouTube ama meel ku aragto, iska hubsada. Beentu waa badan tahay. Waxaan leeyahay waddankiina jeclaada. Waxa inooga dhexeeya wax weyn baa inaga dhexeeya, 99 wax baa inaga dhexeeya. Wax kale aanu kala duwannahay oo ah xusbiyada, qabiilka isaga xaggaa inaga dhiga, ma hayna haybtiisa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland ow, isku duubnaada, mid ahaada, isjeclaada, wada jira, wada jooga.
Maasha Allah, magacaygu waa Jaamac Soofe. Waxaanu joognaa xafladdii Jaamac Axmed Soofe, laakiin Jaamac Soofe dadku inta badan ay garanayaan. Niyo xafladdan maanta waa last day baa la yidhi, 3 cishay soo socotay. Tomorrow waxaa meeshii dhaqanka la tegay, cultureka. Laakiin waxaan leeyahay way wanaagsan tahay in laysku xidhnaado mar walba, oo intii aynu xukuumaddana guulaysatay waa markii koowaad la qabtay diaspora xafladda eventiga. Marka waxaan leeyahay waa xaflad wanaagsan, si wacan bay u socotaa. Laakiin hal midoo noo soo aan caawa aniguba ku nimi Burcaan ku maqnaa labada cisho hore, laakiin waxay idhahdeen waxaa imanayaa caawa malaa madaxweynaha soo xidhay, laakiin maaha howlaha ku batay. Laakiin waxaan leenahay still waxaan u baahan nahay qurbajoogtu inay waddanka ku soo noqoto, inay dhisato. Laakiin waxaa loo baahan yahay in public infrastructure-kii baa la rabaa waddanka. Private sectorska oo dhan waa dhisan yihiin. Private waxaan fooqi ka dhisan, waxaan waddanka ka dhisan dad baa dhistay. Qurba joogtaana number one ka waxa waddanka soo dhistay. Laakiin waxaan leenahay weliba madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa anigu shakhsiyan, waa my opinion, madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in naloo badbaadiyo warshaddii kabista oo laga dhigi lahaa technical institute waddanka u baahan yahay, oo qoladii reer Gadarnimo ay codsatay in la badbaadiyo halkaas, iyo xeradii 11aad ka soo horjeeda oo iyadana laga dhigo agricultureka. Marka labadaas waa xeradii la odhan jiray technical markii hore warshadda kabista, laakiin technical un ba ahayd, technical institute-ka iyada iyo xerada ka soo horjeeda 11aad, taana in agriculture laga dhigo, dadka beeraha lagu baro waan jeclaan lahaa, biyahana dooxa laga qabto. Ha, because Bilo Raflaa dooxa xidhay beriga hore, biyo badan buu xidhay, waa laga faa'iidey. Haddii iminka biyaha la xidho oo dooxii dadku waxay ka wada dhigeen dooxii aanu ka guran jirnay markaan yareereyn qudradda, guri meedhay nus balood meedho $150 lagu kireeyo laga dhisay, meel cunto laga soo saaro waddankii ma taallo. Marka dooxa dhinaciisa in laga qabto oo biyahii laga beero oo dadka mataqaanaa nurserygii agricultureka laga sameeyo, beer dhulkii lagu beero. Imika way jiraan meelo yaroo nursery oo dadka laga soo iibsan dhirta, laakiin meel weyn waa laynoo samayn karaa. Marka dadka hala baro technical institute number one oo farsamo gacmood. Qofku markuu high school ka baxo waa in technical institute la geliya. Waxaan u baahan leenahay wixii la odhan jiray disciplinekii, discipline system in la baro. Discipline systemka dowladda yaraanta laga soo bilaabo ilaa iskuullada lagu soo bartaa. Waxaan u baahannahay civic educationkii. Wax badan bay baahannahay, laakiin virgin baynu nahay, waynu koraynaa. Corruptionka oo hoos loo dhigo oo corruptionka la yareeyo, dadkii qaadqaadanaya, collectors baa yimi ama looters, tuug bay dadka inta badan lagu yaqaana xukuumadaha, laakiin oo wax badan sanaaduuq badan waxaa u joogsatay corruption. Oo imika sanduuqii mataqaanaaye Daryeel Kaab la odhan jiray, World Bank bixin jiray, Corruption buu joogsaday, wax badan baa corruption u joogsanaya. Markaa waxaan odhan lahaa corruptionka siduu madaxweynuhu sheegay ha la yareeyo. Madaxweynahan waxaan leenahay annagaa dooranay, sidii aan doorashada u jooga anigu 9 bilood baan maraya. Marka waxaan leenahay madaxweyne waan ku salaamayna. Asalamu calaykum warahmatullahi barakatu. Aad baan idin salaamaya.
Anigoo caawa ku hadlaya magaca reer Germany oo caawa halkan jooga, waxaa jooga qurbajoog badan oo ka yimid waddanka Jarmalka. Annagu waxaanu haynahay jaaliyadda ugu waxqabadka badan Somaliland. Waxaanu nahay dadkii keenay biyogelinta Hargeysa, waxaanu nahay dadkii keenay iskoolada farsamada gacanta ee waddanka ka jira. Waxyaabo fara badan oo muuqda ayaanu waddankan ka qabannay. Waxaanu nahay jaaliyadda ugu inta badan Ingiriiskun baa la sheegaa, laakiin reer Germany waxa weeyaan waa cudud aad u ballaadhan. Waddankana wax fara badan fara badan bay gashadeen. Dee hambalya baan leeyahay caawa.
Run ahaantii xafladdani waxay noolaynaysaa dareenka qurba joogta inay dalkan leeyihiin oo ay wax soo gashadaan, iyagoo markii horeba horumarka Somaliland intooda badani ka qayb qaatay, si ay isugu duumaan oo dalkooda u dhinac istaagaan, waxay la qabanayaan dawladdooda u dhinac istaagaan, waddanka horumarkiisa iyo waxqabadkiisana ay uga soo qayb qaataan. Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha dibadda oo door wanaagsan qaadatay si ay xafladdan u soo qabanqaabiso maalmaha socotay, dad badanna ay isku barteen, interconnection samaynaysa. Waxaannu insha Allah sanadada soo socda rajaynaa waddankeennu inta ka sii horumaray, waddooyin ka dhismay oo sii batay, dawladdo wax badan inoo qabato, cashuurtii dadka wax ku celisay, isla xisaabtankoo halkan ka sii kacay. Insha Allah aad iyo aadna waxaan u rajaynaynaa Somaliland oo ictiraafkeedu sanadkan ama sanadka dambe yimaada. Aad baan idiin salaamaynaa.
Maxamed Yuusuf Liibaan baa la yidhaahdaa. Dareenku waxa weeyaan inay dadku isu yimaadaan oo dalkooda u tashadaan debad iyo gudaba. Dee waa wax habboon. Waxaa loo baahan yahay dadkan aynu nahay ee reer Somaliland midayn bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in laga qaybqaybinta iyo nolosha qaldan in dee ay laga ilaaliyo oo ay noqdaan dad meel u socda. Inaynu isku meeraysanno maaha, waa inaynu isku tashannaa oo aynu dhinac u wada teeshannaa. Waxa weeye talada waxaynu u baahannahay inaynu la shaqayno oo aynu, maxaanku idhaahdaa, la talino oo aynu dalka u tashanno oo aynu qurbajoog iyo gudajoog isku tashanno ayaynu u baahannahay. Qurbajooggana waxaannu leenahay service waxba ma taro, dalka waxa lagala soo baxo. Waxa kan dalkan aynu, maxaanku idhahdaa, hudheellada iyo muxuu ahaayey servicekan ku wadno, waxaynu u baahannahay inaynu beeraha iyo badda wax kala soo baxno.
Aad iyo aad baan Almis iyo u salaamayaa, muxuu ahaa, TV-ga qarankaba fursaddan ay siiseen. Ta labaadna dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay runtii. Dowladdani waxay dowladda kaga duwanta wiig dhan bay qurbajoogga runtii u samaysay. Qurbajooggu waa muhiim, waa qayb ka mid ah bulshada reer Somaliland. Midda labaadna waa dadka aynu dhisna dalka dhisa, hadday noqoto dhinaca horumarka. Shirkadaha waaweyne badankoodu qurbahay ka soo noqdeen ama dadka qurbaha ayaa soo kiciyey ee inoo dhisan ee xawaaladaha iyo baananka iminka isu beddelay, sida Dahabshiil iyo Telesom, muxuu iyo kuwa kale ee diyaaradaha lahaa ee nooc walba lahaa. Runtii qurbajoogga ayay ku xidhan yihiin. Ganacsiga boomingkiina waa kaa qurbajooggu markaa uu gacanta ku hayo. Waxaana habboon iyaguna xuquuqay leeyihiin, xuquuqdooda in la eego, inay iyagoo dibadda joogo ay codayn karaan oo dalka ay siyaasaddiisa ay influence ku samayn karaan, in lagu dhiirigeliyo inay dalka maalgashadaan, in loo fududeeyo maalgelinta lafteeda. Anigu in badan baan iminka joogay muddo 10 sannadoodooda. Waxyaabihii aan ku soo bartay Yurub, aqoontii aan ku soo bartay baan rabaa dalkayga inaan kaga shaqeeyo. Hadda macallin baan ahay jaamacadda maamulka, waxaan ku jiraa jaamacadda Alhuda Masallaha ka dhisan, runtii jaamacadda aad iyo aad u muhiima. Jaamacadaha kale ee dalkana waxbaan ka dhigaa. Bugaag dhowrana waan qoray sidaad la socoto, kaa waddanidii dowladnimadu uu ka mid yahay. Halka waa ku soo bandhignay, muxuu ahaa, carwada tan qurbajoogga. Marka dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan leeyahay halkaa la dhiirigeliyo.
Aad baad u mahadsantahay Cabdi Almis walaalo. Aad baan ugu faraxsanahay xafladan loo qabtay qurbajoogta reer Somaliland, kuwaasoo ah halbowlayaasha horumarka waddanka Somaliland, in badanna ka qayb qaatay dhismihiisa iyo horumarkiisa, ay la garab taagan yihiin dowladda curdinka ah.
Aan aqoonsiga lahayn ee reer Somaliland.
Bal ka waran hawsha ee qurxinta qaybaadka ay sidii ku sii suurto gashay, sidee si qurbajoogga waddankooda ay u jeclaan karaan?
Sida aad sheegtay, annagu waxaan shirkadda Yagleel Event Management oo ka shaqeysa qurxinta, qabanqaabinta, qalabaynta iyo qorsheynta xafladaha waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa dawliga ah, kuwa gaarka loo leeyahay dhammaantood. Waxaanu ka qayb qaadanay qurxintii xafladdan oo dhammaystiran oo 3 maalmood socotay, taasoo quruxdeeda laga arkayo sidaan u diyaarinay. Aad baan ugu faraxsan inaan u samaynay. Thank you.
Wallaahi caawa aad iyo aad baan u faraxsanay waddankaygii, magaaladaydii Hargeysa, waddankaygii Somaliland, ee xafladaha isdaba joogga ay dawladdu dhigayso oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo lagu kala war qaadanayo. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halkan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran iyo ciidamada qaranka Somaliland ee aan ku seexanno, dhammaantiin warbaahinta, bulshada dhammaantood, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qurbajooggu door muhiim bay ku leeyahay horumarka dalka, maxaad tala soo jeedinaysaa?
Anigaaba ka mida, wax badan baanu qabannaa. Dadka yagaanu garab taaganay, dawladda yadaanu garab taaganay, ciidamada yadaanu garab taaganay. Wax fara badan baanu qabannay, wax badanna waanu qaban doonaa insha Allah.
Runtii waxaan odhan karaa doorka ugu weyn waanu qaadanaa, waayo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joog baa inta ugu badan ka qayb qaadata. Waxaan odhan karaa insha Allah inaan sii labanlaabno waan rajaynayna, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee weliba qurba joogta, waxaan leeyahay dalkiina soo gasha, maalgashada, ku soo noqda dalkiina. Dalkii waa nabad, horumar baa ka jira, qurux buu go'ayaa. Waxaan leeyahay maxay ahayd, Somalilandna ha noolaata baan leenahay insha Allah. Inta madaxa iyagaa saani saarantayna Somaliland ka noqono marnaba suurtagal noqon mayso.
Shukran, ay walaal mahadsantahay.
Waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Xaflad aad u fiican baa inoo dhacday, dad aad u badan baa inagala soo qayb galay. Dee waxyaabahan waxa lagu dhiirado dhinac kasta ku dhiirigelinaya ganacsiga waddanka, inaad wax ka qabato, inaad dhista, in dib loo soo noqdo, in la sameeyo xafladahan oo kale aad buu u dhiirigelinaysaa qurba joogta.
Bal ka waran dadaalada in badan baad waddanka dadkii maalgashaday baa tahay, maxaa waddanka horumarkiisa kaaga qorshaysan?
Walaala, insha Allah waxaan doonayaa horta inaan horumar badan sameeyo. In badan muddadan waxaan ku dhex jiray ganacsiga, guulo badan baan ka gaadhay, maasha Allah. Waxaan hadda u yara beedhay xagga siyaasadda, anoon ka tegin ganacsiga laftarkiisii oo aan kala maarmi maayaan ganacsiga iyo siyaasaddu. Marka waxaan dhiiri gelinayaa qurba joogta dibadda ku maqan in ay runtii samayn karaan ganacsi, inay siyaasadda ka soo qayb galaan, siyaasadda caafimaad qabta, maaha siyaasadda laga yaro cabanayo. Xagga qurbada yaro waxaa iska yara jira, dadku badanaa waxay yidhahdaan waa la kala baxaa, laakiin dalka waxaan ku dhiirigelinayaa inay yimaadaan qurba joogtu, dhistaan, maalgashadaan. Halkan ayna huraan, halkan aan leenahay, halkan la diinnahay, la kalar lahay, la dadnahay. Waa lagu qiimeynaya, waa lagu jecel yahay, qofkaa tahay baad mudan tahay, reer ahaan baa lagu soo dhaweynayaa, ina hebel baa lagu odhanayaa. Kalgacal aanad qurbaa ku haysan ayaa reer ahaan maaha tii qabiilka, reer ahaan tii inaayadaada iyo aabbaha iyo reerkiin iyo ehelkaa oo ku jecel. Marka alxamdulilah, waa dadkaagii inaad u timaado waa muhiim.
Marka laga hadlayo Somaliland in la tartamo, kalsooni intee leg baad haween ahaan ku qabtaa adigu?
Aad baan ugu kalsoonahay inaan ku guulaysan doono golaha baarlamaanka ee soo socda doorashada iman doonta. Waayo qof dhalinyaro ahaan ahay, qof kusoo guulaysatay caqabadii noloshaan ahay, qof ganacsi soo abuurtay baan ahay, qof mateli karta dhalinyarada. Waad ogtahay maanta 70%, 75% dhalinyaro weeyaan. Marka waxaan doonaya insha Allah ku guulaysto, qurba joogtana role model u noqdo. Dhiiridaana waxaa keenay inaan tusaale u noqdo dadka dabadda. Halna waan ugu dari lahaa dadka daljoogta ah. Qolqoljoog ma odhan karo, qolqolku waa yaro koone, laakiin daljoogta waxaan odhan lahaa iyaga laftirkooda way mudan yihiin, way soo samreen, way soo adeygeen, dalkay u soo samreen. Marka in loo sameeyo maamuus si aanay u tahriibin oo aanay u dareemin in laga mudan yahay kuwa ay ka mudan yihiin qurba joogtu. Marka maadaamaan matalayo maanta aniguna daljoog aan ahay laftarkaygu, muddo badan aan joogay dalkaan deganaa, muddo badan dalka deganaa, waxaan doonayaa daljoogta in la soo dhaweeyo laftirkooda, xaflad loo sameeyo.
Waan dhowahay, waan salaamayaa ummaddeeda Somaliland oo dhan meel kastay joogaan. Waan salaamayaa madaxda qaranka anigoon kala qaadaynin. Waxa caawa aan joogaa wiiggii qurba joogga oo soo gabagaboobay, laakiin de xaggan waxaan hawada u marinayaa salaan madaxweynaha anigoo ku hadlaya afkii qurba joogga. Adigu baa naga maqnaa, marka insha Allah waa inaad deg deg noo aragtay haddaanu qurba joogga nahay. Ta kale waxa weeyaan aad iyo aad baa waddanku nabad u yahay, aad baan u faraxsannahay. Waxaan soo dhawaynayaa dhammaan taageerayaashayda isoo taageeraya ilaa iyo maalintan siyaasadda soo galay. Iminkana waxaan sharaxanaya golaha degaanka.
Waxaan doonayaa insha Allah haddaan xildhibaan ku guulaystayna maayarka ama duqda magaalada caasimadda noqdo.
Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Fuaad Cabdi Cismaan. Waxaan ahay qurba joogta muddo badan ka maqnaa dalka, laakiin ku soo noqnoqonayey. Waxaan idin salaamaya dhammaantiinba bahda TV-ga iyo ummadda Somalilandba, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay kulamada noocan oo kale ah. Waxaanan dareemaya inaan dalkaygii hooyo ku soo noqday. Aad baan idin ugu faraxsanahay inaan kulankan oo kale idinla qaato. Waanan ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee noo soo dhoweyseen.
Qurbajooggu door intee le'eg bay ku qaadan karaan horumarka waddanka?
Walaalo, horumarka waananu ka qayb qaadanaa, iminkana waanu ku jiraa. Waxay uga qayb qaadan karaan inay wacyigeliyaan aqoonta ay ka soo kororsadeen dowladaha dibadaha iyo isla markaa financially maaliyadda ay ka soo kororsadeen dalalka dibadda ay ka shaqaystaan, inay dalkooda kula soo noqdaan oo ay maalgeliyaan oo ay waxtarkii dalkooda ku soo biiriyaan iyaguna qaybtooda. Aadna waan ugu faraxsanahay sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen.
Aniga horta waxaa la dhahaa Doctor Ibraahim Cali Garex. Dareenkaygu waa heer buu u sarreeyaa, waanay farxad inaan ka soo qayb galo shirka loo sameeyey diasporaha oo fiican, laakiin se waxaan jeclaan lahaa in la sii wado oo si laga sii kordhiyo oo hay'addu ay u shaqayso si la rabay, annaguna aanu xidhiidh direct ah la yeelanno. Waayo dee dadka in priority laga yeelo maaha qurba joogga, qolqol joogana waxay xaq bay u leeyihiin, iyagana in la baraarujiyo dhallinyarada. Waayo waxaad moodaysaa qaarkood marka annaga si gaarana loo eego in qoladii ay dhahdaan war waanu tahriibina annaguna. Waxa weeyaan dadka waxba kama sarrayno, laakiinse haddana waxaan u baahannahay hay'adna loo sameeyo oonu la xidhiidhno oo wixii carruurtayada meeshay degi lahayn cilmiga aanu ku heli meel dee aanu kala xidhiidhno, waxqabadna aanu ku soo korino dalka. Waayo caqabado fara badan baa naga haysta dalka markaanu nimaadno. Waayo dee nin dilaalun baa noo ordaya meel kasta, waxuu leeyahay yaa halkaa garanaya. Marka dalkaygii oonu joogno ma aha in qof naga waseeyo. Ee waxa weeyaan waxaanu rabnay inaanu xafiiska aanu leenahay aanu kala xidhiidhno, warbixinta u soo gudbinno, wixii aanu cilmi ahaynana aanu geyno.
Doctor, door intee le'eg baad aqoontaada aad u gelinaysaa waddanka?
Wallahi horta anigu dee dhakhtarka xanaanada xoolaan ahaa. Berigii Siyaad Barena waxaan ka shaqayn jiray dekedda Berbera, dhakhtarka xoolaha dhoofaan ahaa. Dee waxa weeyaan iminkana specialization baan sii sameeyey. Aniga iska daaya, carruurtayda dhakhaatiir oo injineera ah. Marka waxa weeyaan dee kuwaasaanu rabnaa dabadda jooga dalkoodii inay cilmiga ku soo celiyaan, cilmiguna waxa weeyaan horumarka gaadhsiiya. Laakiinse iyaga markay yimaadaan dee waxay noqonayaan meel ay la hadlaan iyo cid la hadlaan ma garanayaan. Adeer meeshu wax kuna aabba meeshu waa sidee, gawaadhidu soo socota. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin dee inaanu ku soo celinno aqoontii. Annagu waanu gabownay iminka, laakiinse carruurtayada iyo generationkaan dhalnay dee inay dal kale ay dhisaan maaha, waa inay dalkoodii hooye ay dhisaan. Saasaan u baahanay in wax u qabtaan.
Magacaygu waa Ifraax Cali Kareex, waxaan ahay xildhibaan deegaan Sweden, magaalada Jönköping. Runtii farxad weyn bay tahay de inaan dad kala duwan oo wadano kala duwan iyo luuqado kala gedisan ku hadlaya inay isla kulmaan oo isdhiirageliyaan.
Ifrax, qurbajooggu door intee le'eg bay ku leeyihiin maalgashiga waddanka?
Wallaahi markaan aniga ahaan iska hadlayo, waxaan maxaa la yidhahdaa, waxaan odhan karaa micnaha waxbaa gashaday Somaliland. Iskool baan ka dhisay, iskoolkaasi oo aan ka dhisay oo magaranaysa hadda muddadii 2018-kan ka dhisay socda oo magaranaysa xaafaddaasi aad ugu baahnay. Markaa baahiyaha oo dhan lama dhammaystiri karo, laakiin qof walba wax buu qabtaa.
Awalan magacaygu waxaa weeye Axmed Carab, waxaana ka tirsanahay jaaliyadda UK, gaar ahaan magaalada Bristol. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shucuubtayda iyo dareenkaygu runtii caawa aad bay faraxsan yihiin. Anigoo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada ee xafladdan ee wasiirka ee kala shaqaynaysa wasaaradda isku xidhka wasaaradda iyo qurba joogta. Dalka waxaan u nimi, waxaan shirkada ku leenahay dalka Ingiriiska. Marka halka waxaan u imi inaan dalka maal gashanno, qurba joogtana ku dhiirigelinno, innagoo shirkad keennay, dhowaana shaqo abuur ka samayn doona. Runtii madashan caawa aynu joogno, wiigii diaspora, wiigii qurba joogta, wuxuu ahaa wiig lagu soo bandhigay waxtarka iyo maalgashiga iyo qurba joogtu kaalinta ay qaranka ka jiraan, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto xagga maalgashiga. Dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee adduunka oo dhan caalamka ka yimi, isbarasho wanaagsanna way ahayd, isdhexgalla way u ahayd, dalkoodana inay maaragtay waxay ku soo kordhin karaan iska waraystaan. Markaa runtii horta aad baan ugu faraxsanahay dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland, qurbajoogta Somaliland iyo qaranjoogtaba aad baan ugu mahad celinayaa sida nabadgelyada iyo quruxda iyo sharafta leh ay u soo agaasimeen barnaamijkan.
Guddidii qabanqaabada iyo wasaaradda arrimaha dibadda uu garwadeenka ka yahay Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal iyo agaasime Maxamed Cabdiraxmaan, runtii waxay muujiyeen dadaal dheeraada. Waa xafladdii ugu weyneed ee abid Somaliland lagu qabtay qurbajoogga loo sameeyo. Maqaamka qurbajoogga kor bay u qaadeen, fikradahooday dhegaysteen, siyaasaddii qurbajoogga ayay dejiyeen, isla markaana waxay qurbajoogta ku dhiirigeliyeen inay waddankooda iyo dalkooda maalgashadaan, aanay dalxiisuun u imanin, ku koobnaanin biilashay soo dirayaan. Marka horta runtii farxad bay noo tahay. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinaya hablihii firfircoonaa ee barnaamijkan ka soo shaqeeyey, ay Faaduma ka mid tahay. Faaduma oo runtii ahayd maskaxdii ugu weyneed ee barnaamijka diyaarinaysay. Hablihii dhammaantood, maxaa la yahdaa, ay garwadeenka ka ahayd agaasimaha qurbajoogta Ogbaad iyo hablaha la shaqeeya Ayaan Hoodo. Waxaa kaloo halkaa xusaya Xasan oo runtii ahaa xubin muddo dheer qurbajoogta xafiiskeeda ka shaqaynaya, waayo araga Khaalid, agaasime ku-xigeenka hay'adda qurbajoogga, dhammaan waaxdii brotokoolka wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii aad iyo aad culays badan ugu dhacay una dulqaatay inay muddada bishaana soo dee hawshan isku dubaridaan culayska intaa leeg leh. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halka ka xusayaa jaaliyadda Southern Africa ay garhwadeynka ka yihiin jaaliyadda South Africa oo runtii caawa iyaguna ismuujiyey, jaaliyad ballaadhanna ah. Waxaa leeyahay reer Somaliland midnimo, nabad, wadajir iyo waxwadaqabsi. Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Daldhis. Runtii madaxweynuhu wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu qurba joogta siiyo maqaam sare, kana qayb geliyo dibudhiska iyo horumarka iyo maalgashiga dalka. Waxaa leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Horen waa Maxamed Ibraahim Cafaare, reer Somaliland degan, ka mid ah qurba joogta reer Somaliland ee Southern Africa ku nool, ka mid ah xubin aasaasayaashii jaaliyadda reer Somaliland ee South Africa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan, maxaan ku rahay, maanta xafladdan Diaspora Week aan ka soo qayb galo, anigoo raba halkan inaan uga faa'iidaysto, mahadnaqna uga gudbiyo dhammaan dowladda iyo qarankaba, Wadajir iyo Waxqabad, hogaamiyaheeda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo dhammaan dowladda. Waxaan si gaar halkan rabaan uga faa'iidaysto wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan, agaasimaha qurba joogta oo xafladdan quruxda badan leh ee ka soo shaqeeyey, iyo xubno muhiim ah oo qurba joogta ka mid ah ama guddiga qurba joogta ahaa oo uga horreeyo walaalkay Axmed Carab.
Bal ka warran intii shirku socday, maxaa muhiimadda aad saarteen marka laga hadlayo maalgashiga waddanka?
Wallaahi aad iyo aad bay horta u muhiim ahayd in sanad walba uu qabsoomo. Sanadkan uu ka duwanaa sanadii hore. Qurba joogta isu wada timid waxay aad focus ku saarayeen sidii dalkooda u horumari lahaa, nabadgelyada aan haysanna ay, maxaan ku rahdaye, ay u adkaan lahayd. Waxaynu ognahay oo xaqiiqadu ay tahay, nabadgelyadu ma aha marka aan hareerahaaga aanu dagaal ka dhacaynin, ee nabadgelyadu waa waxaa weeyaan fikir jira oo in nabad lagu wada noolaado dalkaaga iyo hareerihiisaba inay nabadi ka taagan tahay ayaa muhiim ah. Taasna waxaa weeyaan qurba joogta ay hoosta ka xariiqeen inay dowladdan ku garab taagan yihiin habeen iyo maalinna, maxaan ku rahdaa, aan oga seexanin si dalkooda iyo dadkoodaba ay nabad ugu waari lahaayeen, dimuqraadiyad aanu haysanna u waari lahayd, isjacayl inuu jiri lahaa. Waxaa weeyaan qof walba oo reer Somalilandna waxaa weeyaan waxaa uu waajib ku yahay inuu yahay safiir wakiilka ah dalkan meel kastaba ha joogee. Waxaa lagu ammaanay qurba joogta reer Somaliland inay adduunka ku nool inay ka mid noqdeen qurba joogta adduunka dalkooda dib u maalgashaday, oo warbixintii ugu dambaysay ee la soo gudbiyey ay noqotay ugu horaan 8.4 bilyan lacag gaadhaysa in ay dalalka Afrika dib ugu noqotay qurbajoogta reer Somaliland baan uga socotay. Tii shalay warbixinta la siinayay 1 bilyan lacag gaaraysa ayay qurbajoogta reer Somaliland dalku socday. Marka wax arrin aad loogu farxo weeyaan, waa wax, maxaan looga mahadnaqo hoggaanka, maxaan ku rahdaa, Wadajir iyo Waxqabad, siyaasadda ballaaran ee, maxaan ku rahdaa, qurbajoogta u dejinayso. Waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo kale ugana mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha dowladda, qaabkay u hadhalgareeyeen iyo qaabkay uga shaqeeyeen in asxaabta siyaasadda ee waddanka jira in meel laisugu keeno si siyaasadda loo madoobo, nabadgelyo waartana dadkeen ugu noolaadaan.
Aniga magacayga waxa weeyaan waa Sakriye Axmed Barre.
Waxaana ka mid ahay qurba joogta reer Maraykan ee degan gobolka Minnesota. Caawa haddaan idin cabiro dareenkayga, runtii aad baan ugu faraxsanahay uguna hambalyeynayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee soo qabanqaabisay kulankani diasporaha. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay hala joogteeyo kulanada sidaniya.
Waxaan doonaynaa bal inaad sawir guud naga siiso shirka muhiimaddiisa iyo fahamka la xidhiidha in qurba joogga waddanka maalgashado.
Runtii waa arrin aad loogu baahnaa inay dawladduna dhiirigeliso in qurba joogta ay maalgeliso waddankooga, iyaga oo group ah iyo iyadoo individual aba. Runtii marka horeba marka GDP da waddanka laga hadlayo, qurba joogta door weyn bay 30% bay ka ahayd, sida ay nala wadaageen akhbaarta. Waxaa leeyahay la sii xoojiyo, waddankana ha la maalgashado. Wixii waddanka maalgelin ah ee dhulalka aad joogtaan aad u soo gudbin kartaane waddankiina waxaan odhan lahaa u soo gudbiya, hadday aqoontii tahay, hadday ganacsi tahay. Welibana waxaan aad u hambalyeynayaa in dawladda ay fursad u siisay inay maalgelin ay u samayso qurba joogta amba diasporaha meel kastay joogaan. Arrinkaasina aad baan ugu faraxsannahay. Aniga qudhaydaasina waxa weeyaan waa arrin aad ii soo jiidatay, diyaarna aanu ahay inaan waddankayga ka qayb qaato, inaan maalgelinta iyo aanu ka qayb qaadano si gooniya iyo si guudba.
Horta waxa weeye xafladdii lixaad ee ay wasaaraddu qabato ee qurbajoogga ay u qabato. Dareenkaygu wuu qurux badan yahay caawo. Intaasoo qurbajoogaa dalka yimi, dawlad cusub baa dhalatay, qurbajoog badan ayaa dalka samarkan ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in lagu baaqay abaaro dalka ka jiraan, abaarahaasna ay qurbajooggu ka qayb qaadan doonaan. Sanduuq loo sameeyey, wasiirka iyaguna anaaskareeyey iyo dawladduba. Marka waxaan jecelahay qurbajooggu abaaraha dhacaya inay ka qayb qaataan. Intaasaan kaga baxaya.
Raxmaan raxiim. Caawa farxad gaar ay tahay, walaal, inaan ka soo qayb galo xafladda qurba joogga ee Somaliland lagu qabanaya caasimadda Hargeysa, taasoo caawa ka muuqato farxad badan iyo wanaag fara badan, taasayna tusaysa shacabka mataqaanaa kalgacalka iyo wanaagga u hayeen dalkooda Somaliland. Guud ahaan waxaad moodaa qurba joogga UK haddaan ka hadlo oo qurba joogga aad moodo ugu firfircoon, xagga noqoto maalgashiga, xagga noqoto mataqaanaa siyaasadda, xagga noqoto mataqaa waxbarashada. Waxaan isleeyahay qurba joogga jooga dunida UK waa kuwa ugu horumarsan kana horumarinaya dalkooda Somaliland. Farxad bay markaa caawiya tahay inaan halkan aan ku arko dadkaa Somaliland ee ka wada yimid dunida, gaar ahaan dalkii aan ka imay UK, waxay ka qabteen Soomaaliya ay caddahay. Mar caawal farxad bay tahay, aad iyo aad baan aadna waan idin salaamaya, walaal.
Bal dareenkaa ka waran maalgashiga Somaliland marka laga hadlayo, jaaliyadda Ingiriiska door intee leeg bay ku leedahay?
Walaal, waxaad moodaa doorka markaad saa u eegto Somaliland dadka maalgashay, waxaad moodaa ama waa number one-ka dadka maalgashiga ugu weyn sameeyey ee qurbaha inay dadka Ingiriiska. Dhinac kasta markaad eegto, siyaasadana ayagaa ku jira, xildhibaanada ugu badan ee fadhiya waa qurba joog UK, wasiirada ugu badan qaar badan baa UK ah. Marka waxaad moodaa had iyo jeer UK inay tahay base-ka ama lafdhabarta Somaliland markaad eegto qurbaha, wax badan inay qayb badan ka qaatay horumarka dhismaha dhinac kastaba.
Wallaahi runtii aad baan u faraxsannahay dareen maanta qurba jooggii, yacni sidana lagu soo dhoweeyey dalkeenna. Waxa weeyaan horta runtii doorka qurba joogga iyo maxaa la dhahdaa ay ku leeyihiin Somaliland runtii waa door aad u muhiima. Caawana dee maamuuska iyo sharafta waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Waxaan dhinaca kalena aan ugu mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda, ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda, sida sharafta leh ee dee iyo maxaa la dhahdaa qaybta qurba joogta sida sharafta leh ee usoo abaabuleen barnaamijkan qaaliga ah. Dee waxa fiican sanad walba in qurba joogga sida loo dhiirigeliyo, la tuso inay muhiim yihiin, inay dalka u maqan yihiin, inay dee doorkooda ku muujiyaan. Waxaanan jeclahay kulankan kulanka ka kale ku xiga inuu kasii ballaadho oo dee runtii qurba joogga la soo casuumo oo dee si ballaadhan loo soo casuumo oo dee mataqaanaa sida maanta qurba joog fara badan baa waddanka jooga. Dee waxaan leeyahay Somalilandna dee maanta uma baahnaa tafaraaruq, uma baahnaa ququb. Somaliland waa mid oo waxa weeyaan in maanta laga shaqeeyo oo dee la isku xidho qurba joog iyo qolqoljoogi, gaabka u dhaxeeyey in badan in laga saaro meesha. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay qurba joogga ka faa'iidaysta Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo maanta dee aan barnaamijkan qaaligaa ka dhex barannay oo dee capacity leh oo waddankooda raba inay wax u qabtaan, no matter xataa luqaddii ayagoon ku hadlaynin, haddana maanta waxaa ka go'an inay waddankoodii wax u qabtaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dhallinyaradaasoo kale, dhiirigelin bay u baahan yihiin. Dee waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan aanu kasoo qaybgalay maanta.
Bal ka waran intii aad joogteen, maxaa qorshayaal horumarineed oo lagu soo bandhigay?
Yacni sidee?
Shirku siduu u socday iyo qurbajoogku doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Horumarka dalka horta guud ahaan aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Aniga kolley muddo weligay intii ugu bandaydan Hargeysa joogay inaan mar 3 habeen joogay mooyaane, yacni noloshayda waa markii ugu koowaadaan dhex galo ama aan dhex maro horumarka waddanka iyo dhismaha iyo yacni technologyga meelaha la gaaray. Aad iyo aad bay u fiican tahay, aadna waan ugu farxo, maan filaynin runtii. Xagga xafladda haddaan usoo noqdo, ka qurba joog ahaan waxaan isleeyahay xafladdu way jirtaa, magacana waan wadanaa, laakiin saamayn aad u fara badan annagu riir ahaantii kuma lihin. Waxaan dareemaynaa ahaan inaan nahay dad ka soo qayb galay, laakiin aan codkoodana dhiibanin. Madaxda iyo wasiirada iyo dadka meesha ka soo qayb galayna yacni khudbad bay noo jeediyeen, way naga baxeen. Marka ma annaan helin jaaniskii aanu ra'yiga iyaga ku dhiiban lahayn ama aanu su'aal ku weydiin lahayn. Marka waxaan rajaynayaa, ma aha dhaliil, laakiin waxa qaldanaad aragtid inaad hadasho waa faa'iido, inaad u sheegto, aad ku toosiso dadkaaga. Marka next time waxaan rajaynayaa inay maalin maalmaha ka mid ah madaxda iyo wasiirada iyo muxuu haye qof kastoo xil hayaaba uu noo fadhiisto, annaguna waxaa naga guuxaya ama waxaanu rabnay inaan ku kordhino ama waxaanu aragnay aanu weydiino oo su'aal ka weydiino oo ay jaanisna siiyaan. Intaasun baan ku dari lahaa, laakiin guud ahaan siduu maamulku u socdo iyo sida xafladdu u socoto aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waana mahadsantihiin.
Walaalo, waxaan ka imaada waddanka Sweden. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdaas aan soo qabaqaabinay annagoo guddi ah iyo isxilqaam aan isxilqaanay oo aan u hagar baxnay. Waxaan rajaynayaa tan mid ka sii qurux badan inay dhacdo marka dambe, haddii la ka dhigo sanadka dambe. Sanadka dambena waxaan rajaynaa imaado. Waxaan ahay anigu dhalinyar ka tirsan urur la yidhaahdo Hantilhan. Waxay ka shaqaysaa Sweden, gaar ahaan gobol Småland. Waxaanu qabannaa waxyaabo fara badan oo ku saabsan Soomalilaannimada, ku saabsan maxay ahaydey carruurta, ku saabsan si aanu carruurta waddanka ugu soo celinno, ku saabsan inaan carruurtayada horumar gaadhsiino. Halkan aan jooga maanta waxaan ugu baaqayaa qurba joogta, waa iga waano waana iga talo. Qurba joogta halkan usoo guurtay, guryaha waaweyn intay dhisatay quruxda badan ee fiilooyinka iyo dabaqyada, waddadoodii hormaraysayna aan qurxinahaynin, inaan iskaashanno oo iskaashigaa weliba qayb weyn aan ka qaato. Sida aanu Mooge keliga wax ma qaban karo ina Mooge, laakiin annagu haddaanu nahnay faayaha ka yimaada Yurub, waxaanu aragnay dhul qurux badan oo la nadiifiyey oo si fiican looga shaqeeyey. Waxaan aniguna ku baaqayaa inaan la shaqeeyo maayarka, inaan la shaqeeyo maayar kastoo yimaada, inaan la shaqeeyo dadka degan ee xaafadaha waaweyn iyo guryaha waaweyn. Aniguna aan ka mid ahay ee aan halkan guri ka dhistay, gurigayga hortiisana aana ilaa hadda waxba ka qabanin. Waanan ballan qaadaya inaan arrinta ugu muhiimsan aan qabanayo in aan waddooyinka iska kaashanno annaga oo jiiraan iska soo horjeeda ah, oon ku faayaha dhisno, dawladdan aan la tagno, wixii aan soo aruurino wax noogu daraan, shaqaalana noo geliyaan. Waana arrinta aniga xaggayga ka soo maaxanayso.
Waay, fariinta kale ee shacabka Somaliland aad u timaadeen aad u dirayso maxay tahay?
Kow, ina qashinka dhulka ka qaadatiin ood gacantaada ku qaadatiin. Anigu qurba joog baan ahay, wallaahi caagadan biyaha ku cabo dhulka ma dhigo. Si aan u sito waxaa la raadsadaa meel qashin aan ku rido. Adiga ayay waddanku kaa turjumayaa. Haddaad meel iska fadhido, wax wax ku qabanaya ma jirto. Bacda yar ee hanjada nanac laga cuno haddaad ku tuurto, waa qashin adiga bannaanka ku yaallo. Waxaan kula talinayaa dawladda inay la shaqeeyaan. Wada shaqayn fiican baan lahaan jirnay haddaanu nahnay shacabka Somaliland, laakiin maanta waxaan iniga baahanahay awal sa ahaydeen iyo isku xidhnaanshaynu awal ahayn iyo dadnimaday naga dhexaysay iyo walaaltinimada naga Somaliland darnimadeennii inaan dib u soo celinno. Maalin kasta qof baa la dilaan maqalnaa, inay taas inagoo shacabka ah aynu ka shaqayno. Dawladdu waxba inoo qaban maysa haddaan inagu aynu shacabka aanaynu ka shaqaynin.
Maxamed Ibraahim Maxamuud. Runtii waxa weeye barnaamijkan qurbajoogta ay sanadkan loo qabtay ee 3 cisho socday, waxa weeyaan si fiican buu u socday oo markaad dhinac walba aad ka eegto, waxaa la isdhaafsaday aqoon isweydaarsi, waxaa socday in laga sheekeeyo maalgashiga, sidii ay u maalgashan lahaayeen qurbajoogta Somaliland waddanka maadaama ay ku soo noqdeen.
Waxyaabo badan baa laisku soo hadal qaaday. Qurbajoogta Somaliland waa maalgashadayaasha dhabta ah ee Somaliland. Hantida keliya ay Somaliland leedahay waxa weeyaan qurbajoogta. Runtii xukuumadda uu garwadeyga ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro aad baan aan u bogaadinayaa sida hawsha u wadaan iyo sida sistamka ay u socoto ilaa hadda la joogo. Waxa weeyaan runtii waxyaabahan yaryar soo kordhay ee ammaan darrada ah inta la sheegayaana, insha Allahu biidni Illah, waxba ma aha. Adduunyada marka dadku bataan wax walba way dhacaan. Marka intan waxaan aaminsanahay anugu inay dhammaan karto.
Toos ay nooga daawanaysaa telefishinka qaranka Somaliland. Wala magacaaga, kulanka qurbajoogta?
Magacaygu walaal waa Cabdirashiid Siyaad.
Way dareenkaa ka warran.
Dareenkaygu wuu fiican yahay. Anigu waxaan ahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan leenahay qurba joogta soo dhowaada, soo dhowaada. Dadku waa rag waa ama dadku waa qof kuu maqan, qof kaa maqan iyo qof kugu maqan. Waa noo maqantihiin. Cooperation sameeya, isu taga, midnimada xoojiya. Marka aad wanaaggaa samaysaan ayaa waxqabadkuna uu imanaya. Axmed Saleebaan Dhuxulo iminka hadlayay, waxaan ahaa raggii midiya soo wada bilaabay, telefishinkii ugu horreeyey wariyaashka hadli jiray baan ahaa. Waxaan salaamayaa dhammaanba intii magacayga iyo muuqayga garanaysa dalka dabadiisa iyo gudihiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa intaasoo loogala sii dhowaado wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubnaha wakiilada ee dibadda salaamaya, dhammaanba shaqaalaha iyaga ayaan salaamaya iyo kuwa receptionka iyo soo dhoweynta badan sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonnimo.